Waa runtaa, howradan arkayo $5 bay bixiso, 2000 oo daqiiqay heshay. Anna $3 baan bixiyo, 1000 daqiiqan helay. Adeegga Muraad lagu raystay.
Aadoo weynaa ku dhihi karaa.
Waaba waxa dhanoo simikaarka Somtel lagu doortay.
Haddaba wixii intaasi dheera, fadlan kala xiriir lambarada shirkadda 151 ama 152 ama lambarka kale ee 215000.
Ha moogaanin shirkadda isgaarsiinta ee
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada akhbaraadka subaxnimo warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan subaxnimadan hadduu sarreeyo saamaxo kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ku baaqay in xal laga gaaro khilaafka doorashada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgal laga fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Anyax ku habsaday deegaano ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mida gobolka Hiiraan oo beeralayda ay cabasho ka muujiyeen. Kulamo lagu hadlayay khilaafka doorashada oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Akhbaraadka dibadda aad ku dhagaysan doontaana waxa uu noqonayaa shirkadda Twitter-ka oo xirtay bartii sida rasmiga u lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobadaas oo fisan saaki waxaa la diyaara wariyahana Yaasiin Cali Axmed.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaxid Maxamed Aadan. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo saaka idin sii anba qaada Yaasiin Cali Axmed. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku baaqay in xal laga gaaro khilaafka doorashada ee ka taagan gudaha dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ka qayb galaya munaasabadda sanad guurada labaad ee doorashada madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda doorashada ee sanada 2021-ka ee aynu iminka ku guda jirna lagu wado inay dalka ka dhacdo. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka ay markaasi asal u tahay arrinta gobolka Gedo, waxaana uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay in uu la yimaado aragti lagu xalinayo xaaladda ka taagan dalka. Waxa uu madaxweynuhu intaasi ku daray in sharafta madaxweynaha iyo maqaamka uu joogo ay markaasi ka hooseyso in uu isku markaasi dhajiyo gobolka Gedo, iyadoo ay muhiim tahay in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo gobolkaasi si ay uga dhaqan gasho doorasho ay mas'uul ka tahay maamulkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay in doorashada dalka ay ka dhacdo jawi wanaagsan ay ku dhammaato, dhinaca kalena ay tahay wax lagu farxo in dalka doorasho lagu wada qanacsan yahay ka dhacdo.
Khilaaf xoogan ayaa waqtigani waxa uu markaasi ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, waxaana hadalka madaxweynaha Jubbaland uu kusoo aadayaa iyadoo saacadaha soo aadan markaasi kulamo arrimaha doorashooyinka looga hadlaya ay dhacayaan. Sidoo kale shalay ahayd markii madaxweynaha maamul goboleedkan Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kaga sii horreeyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana Muqdisho dhowaan sidoo kale soo gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo lagu xanto inay yihiin laba saddexda maamul ee sida dhow dowladda Soomaaliya ay markaasi isugu dhow yihiin. Anyax fara badani ayaa waxa uu ku habsaday deegaanyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, xilli shacabka ku nool gobolka Hiiraan gaar ahaan beeraleyduna ay cabasho ka muujinayaan. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, war-soo saaraheena saaka, ayaa ka warramaya.
Saacadihii lasoo dhaafay ayax fara badan ayaa ku habsaday deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Deegaanada uu sida ba'an ugu habsadayna waxaa ka mid ah degmada Mahadaay, iyadoo ayaxaas uu baabi'iyey guud ahaan dalagyadii kala duwanaa ay beerteen beeraleyda. Beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa cabashadii ugu xoogganeyd waxa ay xilligan soo food saartay kadib markii ayax fara badan uu ku habsaday dalag beerihii kala duwanaa ee markaasi ay dalagyada kala duwan ku beerteen, waxaana ay beeraleydu ay markaasi la tacaalayaan sidii ay anyaxaas ama markaasi ay uga kaajin lahaayeen beerahooda. Beeraleyda ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa markaasi ay adeegsanayaan waxyaabaha markaasi anyaxa lagu hortago, balse anyaxan oo ah mid koronkoro ayaa guud ahaan wuxuu ku habsaday dhulbeereedyada kala duwan ee ku yaala deegaanada Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle deegaano dhowra oo dhinaca jiinka webiga ku teedsan ayaa anyaxa uu ku habsaday, guud ahaana waxa uu baabi'iyey dalagyadii kala duwanaa ee ay ku beerteen. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan aynu ku sugannahayna, beeraleyda ku nool magaalada Beledweyne ayaa dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafay waxa ay cabashadii ugu xoogneyd ay ka taagneyd dhinaca beeraha oo guud ahaanba anyax uu ku habsaday, taasi oo ay sheegeen in anyaxan uu yahay mid koronkoro ah aysanna awoodi karin in markaasi qalab lagu hortago. Waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda beeraha ay ka codsadeen in wax laga qabto.
Waa tahay dhegeystayaal, inaga raalli ahaada cilad dhanka korontada ayaa inagu timid. Haddii aynu sii anbaqaadno qodobada kale ee nooga harsan warkeena, waxaa socda kulamo lagu xalinayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka oo markaasi bilooyinka nagu soo aadan amaba gudaha sanadkan lagu wado inay dalka ka dhacdo doorashada. Shariif Shoori Xaashi ayaa ka warramay.
Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa kulamo xasaasi ah ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabelle. Kulamadan ayaa waxaa looga hadlay arrimaha khilaafka ka taagan doorashada dalka. Shirkan oo muddo saacado badan qaatay ayaa waxaa markii dambe ku biiray Hogaamiyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, xal u helista caqabadaha ku horgudban doorashada, hanaan doorasho oo loo dhan yahay si loo helo. Madaxda ayaa sidoo kale wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in ay isla garteen kulamada sidii loo sii wadi lahaa si xal looga gaaro khilaafka doorashooyinka, maadaama muddaxileedka madaxda dowladda Soomaaliya ee hadda joogta uu gabagaba yahay. Warar la helay ayaa waxa ay sheegayaan in muddada hadda lagu guda jiro laysku afgartay hadallada kasoo baxay in wax laga bedelo guddigii horey dowladda Soomaaliya ay u magacowday, iyadoo midowda musharaxiinta u taagan qabashada xilka laga dalbaday in xubnaha ay doonayaan in lagu bedelo ay soo liis garaystaan. Dhinaca kale, waxaa qabsoomay kulamo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Kulamadaas ayaa guud ahaanba waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka iyo khilaafka ka taagan sida looga gudbi lahaa. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay faahfaahin ka bixiso waxyaabaha kasoo baxay kulamadii ka dhacay madaxtooyada iyo sida isbeddelka loogu sameynayo khilaafka xilligani waxyaabaha dhaliyay oo ay ka mid ahaayeen guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ay magacowday oo ay ka horyimideen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya qeybta ka ah ee maamul goboleedyada.
Aad buu mahadsan yahay Shariif Shuuriye Xaansho inala socodsiinaya warbixintaasi. Halka warkaasi subaxnimo uu si toosa idinkaga imaanayo waa istuudiyaheena koowaad aynu ku leenahay magaalada Beledweyne ee warbaahinta Hiiraanweyn dhegeysta.